Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka, sida warkan ku faahfaahinayo Cawil Ciise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Mursal Sheikh ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka ka qabsoomaya marka la gaaro sanadka 2021. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddigan shaqadoodu ay noqon doonto in ay diyaariyaan sharciga dhowaan golaha wasiiradu ay usoo gudbiyeen baarlamanka, kaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo habka ay u dhacayaan. Waxauna sheegay in sharcigan uu noqonayo mid ahamiyad weyn u leh dalka. Guddiga loo xil saarana oo ka kooban 15 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi waajibaad gaara iska saari doonaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa go-aanka uu qaatay iyo xilligani waxaa kusoo beegay in guddi gaar ah uu u magacaabo ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka sharciga la xiriira.
Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan sanadka 2021-ka doorasho xor ah oo hufan. Sida aada la socotaan, xukuumadda Soomaaliyeed waxay noo soo gudbisay sharcigii doorashooyinka. Sidaa aageed, si baarlamanka waajibaadkiisa uu u guto, maanta waxaan magacownay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood. Wareegtada guddigaasi aan ku magacownayna waxaa akhrin doona xogeyaha guud ee baarlamanka. Aad iyo aad u mahadsantii.
Intaa kadib, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa ku dhawaaqay 15-kan xubnood oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan sharciga doorashooyinka diyaarintiisa, kaas oo noqonaya sharcigii ugu horeeyey ee xukuumaddu ay meel maraysay, islamarkaana lagu maamuli doono doorashooyinka xilligani soo aadan.
Waa bilaabaya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyo qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garabsado baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad firqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Guddigan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Mursal Sheekh ayaa waxa ay qaabilsanaan doonaan sharciga muranka badan uu ka taagan yahay ee arrimaha doorashooyinka dalka. Durbaba dowlad goboleedyada xubno ka tirsan oo dhanka baarlamaanka qaabilsan ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in arrintaani ay tahay mid ceel kusii ridaysa rajadii dadku ay ka qabeen in xal loo helo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxa ay sheegeen in sharciga doorashooyinka oo markii hore xukuumaddu ay gaarkeeda u diyaarsatay, islamarkaana wax tala aynan ka siinin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligan uu guddoomiyaha baarlamaanku ku dhawaaqay in sharcigaas guddigiisa sii horumarin lahaa uu magacaabay, in ay aada uga soo horjeedaan. Dowlad goboleedyada ayaa sheegay in sharcigani shaki weyn uu gelinayo in doorasho dalka ay ka qabsoonto wixii loo gaaro sannadaha 2021-ka. Waxa ayna sheegeen in doorashada ay ku gadaaman tahay in muddo kororsi ay samaystaan madaxda ugu sarreysa dalka. Dowlad goboleedyadu waxa ay horay u shaaciyeen mowqafkooda ku aadan sharcigaas. Xilligan waxay mar kale qaarkood ku celinayaan in aynan aqbali doonin in doorashada shakhsiyaad gaar ah ayagoo ay qabanqaabsadaan, islamarkaana ay doonayaan in ayaga un la doorto.
Cawil, waa mahadsan tahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna maanta waxay xireen qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdicasiid Siciid.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa aada u adkeeyey ammaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Wadooyinkan soo gala magaalada Muqdisho ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo shacabka isticmaala wadooyinkaas. Dowladda Qatar ayaa horey u ballan qaaday inay dhisayso wadooyinkaas, islamarkaana ay bilaabi doonto dhismaha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay xarigka jarista mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye, waxaana mashaariicdaas fulintooda ballan qaaday inay fulin doonto dowladda Qatar oo iyadu dowladda federaalk Soomaaliya ka taageerta dhinacyada horumarinta mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhowaan ayaa la filayaa in la bilaabo dhismaha wadooyinkaas oo haddii la dhiso ay muhiim u tahay isku socodka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi.
Hadalka guddoonka ayaa imaanaya iyadoo lagu madalsan yahay dhicista doorasho xor ay u dhan yihiin dhammaan golaha deegaanka magaalada Hargeysa.
Weeraro mataan ah ayaa maanta waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah dalka Bakistan. Ugu yaraan 8 qof ayaa waxay ku dhinteen, in ka badan 30 kalena way ku dhaawacmeen, kadib markii laba weerar oo mataano ah ay ka dhaceen magaalooyinka Daar Ismaaciil Khan iyo sidoo kale magaalo ku taalla waqooyiga dalka Bakistan. Rag hubeysan oo watay mootooyin ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarun booliis oo ku taalla galbeedka magaaladaasi, waxaana halkaas ay ku dileen laba sargaal oo booliis ah subaxnimadii hore ee maanta. Sidaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha booliiska degmada oo lagu magacaabo Saliim Rays, wuxuuna intaasi raaciyey in afar dagaalyahan oo weerarka soo qaaday ay goobta ka baxsadeen. Weerarka labaad ayaa waxaa la sheegay inuu isna ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ka ilaaliyeen degmadaasi, waxaana la sheegay in qaraxaasi isna ay ku dhinteen 14 ruux. Ugu yaraan 30 kale ayaa ku dhaawacmay qaraxyada maanta ka dhacay magaalooyin ka mid a dalka Bakistan, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo la filayo in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu booqasho ku tago magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka. Kooxda Daalibaan ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda weerarkan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliyana maanta Muqdisho waxay ka furtay shir ay ka qaybgalayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-da Julaay sanada 2019-ka waxay ka furtay shirkii 12aad madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladda hoose ee wadajir. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana kasoo qeybgalaya dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu furo shirkan, waxaana kasoo qeybgalaya shirkaasi wasaaradda arrimaha gudaha waa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxa uu u socon doonaa muddo kooban, waxaana looga hadli doonaa wixii kasoo baxay shirkii hore ee kan ka horeeyay iyo sidoo kale isbedelka hadda ka jira gudaha dalka.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.